Nabiga xilligiisa calayhi salaatu wasalaam gabadh baa ninkeedii soo dacweysay. Waxyaaba ay ku soo dacweysay waxaa ka mid ahaa salaadda subax uma kaco, oo marka uu seexdo haddii si kasta aan u hadlo, oon si kasta u dharbaaxo, oon si kasta u jiidjiido, ma kacayo. Markii su-aashaa marka la soo gaaray nabigu weydiiyey, wuxuu uhi waa runteed, laakiin hiddaan u leenahay reer hebel haddaan nahay, habeen haddaan seexanno ilaa qorraxdu jirka yaga kululaysa ma kacno. Wax kasta hadduu dhaco, halkaa hadduu reerku ka soo gubanayo, anigaa sidaa ah, aabbahay baa sidaa ahaa, awowgay baa sidaa ahaa. Nabigu intuu ku qoslay wuxuu yidhi haddaad markaa soo toosto tuko, markaa soo kacduun tuko. Qofkaasi wuxuu sheegtay dee haddaan seexdo waxaan hidde u leeyahay maba kici karaba. Qofkay hidde hurdo dhaafisay la tagtayna nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi laysa fi nnawmi tafriitun, hurdadu salaad dayacaad ma aha, markaa soo toostaa tukanaysa. Nabigana way dhacday hurdo inay dhaafisay calayhi salaam, isagii saxaabadoo safara oo qorraxdoo soo baxday in Cumar ku toosay kulaylkeedii. Kadibna nabigu uu yidhi intii la weysiistay meeshii laga yar dhaqaaqay salaadoodii subaxay tukadeen. Qofkaa salaaddii uu tukanayaa haddii uu tukan karayoo dee hurdajiidka iyo culayska aan naqaana wakhtiga iyo shaydaan ka batayna dembi baa u dheeroo istikfaar iyo tawba iyuunsa hadda kadib ku noqonin buu u baahan yahay. Hadday wax awooddiisa ka baxsan tahayna dembi kuma laha.